آله وأصحابه أجمعين، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta berigaan anagu iskuulka dhiganaynay garhka hawdkaan ahay, waxay ii muuqataa inay form fouradii iyo form onadii aad ba uma kala garanayo. Annagu form 1 ilaa form 4 intaba gar baan lahayn, waan xiiri jirnay. Nimankii imka dhalinyarada waa carruurta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa in waktigii rasmiga ahaa ee qofka waxbarashada lagu qori jiray lagu qoray. Waxaa ii farxada inaan dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab uu noqdo dugsigii ugu horreeyey ee tacsi wadareed la wadaaga walaalaha ku haligmay badweynta u dhaxaysa Griiga iyo Masar. Runtii marka laga hadlayo masiibo ijtimaaciya waa wax weyn. Qof maalin walba qof baa soo aasnaa, waan ku samirnay. Maalin walba qof baa inaga dhintaa, waan ku soo samirnay. Bal ka warrama hooyada, hooyadaa ka waran, hooyada oo nolol iyo geeri meelaad ku sugan tahay aan ku garanayn, murugada intay leeg tahay? In yar bal isweydii, in yar nqan isweydii balada intay leeg tahay, in yar isweydii. Masiibadaasi inagu dhacday ma aha mid xagga Ilaahay inooga timiday oo ka mid ma nihin. Inamadeennaasi ka mid maaha kuwa halkan maalin walba badda ku dhimanaya, ka mid maaha qoomkii Fircoon ee badda lagu halaagay, ka mid maahine. Innagaa lugaheenna ku doonanno dee halkaa tagnay, soo maha? Dadku waxay dad ku yihiin oy shacab ku yihiin oy ummad ku yihiin oy wax iskugu yihiin markay dhibta walaalkaa soo gaadhaa adiga ku dhibayso, wanaagga soo gaadhaana markaad adiga aad dheefayseed ku farxayso ayay qiimo samaysaa. Dugsiga Ubaya waxaan in badan ku ogeyn inuu yahay dugsi dacwadeed, dugsi ay ka soo baxaan qaar ka mida dhallinyarada saamaynta ku yeeshay gobolladan iyo jamhuuriyaddaba. Runtii waanu mahadnaqaynaa maamulayaashooda, macallimiintooda dhammaantood. Rag badan oo aan saaxiibanahay oo macallimiintii dugsiga sare ka mida, macallimiinteedii qaar ka mida baa jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta waxaan idinku nimidnay in aan laba arrimood aan ka samayno. Waa marka koowaade, walaalkaaga badda ku dhintay ee halkaa ka tahriibay ducuu kaa doonayaa, xisaabtiisu Ilaahay dushiisa saaran tahay. Inaan idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qalbiga murugaysan ee ciishoon ee xoolihii ka baxeen, bal ka warrama guriga reerka saddex maqsin lahaa ee saddexdii maqsin xaraashay, ilmihii ay u xaraasheenna nolol iyo geeri midnaan haynin ee cidlo ku dayacan. Iyagiibaa u baahan gurmad, iyagiibaa u baahan gurmad ruuxiya u baahan yihiinoo inaynu Ilaahay u barino, aan idhaahno Ilaahow laabta u qabooji, Ilaahow samir laabta uga buuxin aan idhaahno. Xaq bay noogu leeyihiin. Waxaa kaloo ay xaq inoogu leeyihiin waar kuwa guryihii ay iska iibiyeen ee u iibiyey dadkaa dalandoolay ee diyahaalkaa iyo gaajadaa maray. Cid kastaoo wax tari karaysaa haddaad $2 u geyso meel bay maanta u buuxinaysaayo waxbay taraysaa. Dadkeennu inta badan dhibaatadu halkay hayd ma doonaane, meel kalea laga raadiyaa. Maalintaasaa geel iyo adhi iyo waxaan loo joogin layska qalqalaaye, la odhan maayo war reer kale wixii waayeyba uu ka baxay, waxa lala wadaaga cidna odhan mayse. Taasina waa waajib kaloo ina saaran. Arrintan tahriibta waxa keenay bay dadku ku soobeeyaan inay dalkeenna ka jirto shaqola'aan iyo nolol xumo. Walaalayaal, dalalka Yurubi aan u tahriibaynaa dee waxyi ama mid dhawaaqoo samada ka dhawaaqay oo soo degay oo yidhi Yurubbu risiqay la dhalatay, quruxday la dhalatay, wanaaggay la dhalatay ma jirto. Dee arlada Ilaahay si iskumid u abuuray, haddii cid intii wanaagsanayd la siiyey, innagu Ilaahayna siiyo, innagaa isku wareeggii wanaagsanaayay halkaa Middle Eastiga kaga mid nahay iyo badda uu ina siiyey, buurta bacdanta isa saaran, innagu Ilaahayna siiyo intii wanaagsanaad baan haysanaa. Laakiin ayaan darro, dowlad xumada, hoggaan xumada iyo karti darrada ayaan kula galgalanaynaa inaynu dalkeenna iyo ciiddaa wanaagsan aan ku cayno, kuwo kalena aan ku ammaanno, maalin iyo habeen aan badahaas kuu guraynaa. Rag baa ka shaqaystay shalay haddaad eegtaan 1976dii.
Waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo siduu eegaa haddaad aragto iyo maanta siduu yahay waa wax aad u kala fog. Waa waxaan qalbiga bini'aadanka aad is odhan karto ma dhici karto. Dad baa sameeyey Maraykan ninka doonaya, dad baa sameeyey shalay sida Somaliland maanta loogu kala cabanayo ee cadaalad darrada layskugu cabanayo ee shaqala'aanta layskaga cabanayo ay ee qabyaaladee loogu kala sarreeyo ayaa midabta koor iyo wada dhalasho loogu kala sarreeyey. Laakiin rag baa u soo baxayoo ka dhigay Maraykanka uu maanta yahay. Haddaad aabbaha dhaliilaysay, haddaad Daahir Rayaalo madaxweynaha dhaliilaysay, haddaad Siyaad Barre aad dhaliilaysay, haddaad Siiraayo shalayna lahaa udub way tegaysaa ayaa tariibinaad dhaliilaysay, waa tegey waxaasoo dhan. Tilka ummatun qad khalat. Adigay maanta ku taagan tahayoo lagaa doonayaa inaad damiir keento aad isbeddel ku samayn karto. Adigaa lagaa doonayaa inaad keento aragti aad ku hoggaamiso dadkaa isku dantaa, laakiin inay dantoodii ka wada shaqaystaan ka doorbiday inay ku qaybsamaan wixii ay wada lahaayeen. Waxaynu wada leenahay oo magaalada nagu mideeyaa qolannimada ma aha, waa wada deganaanto. Haddaan guriga iyaga ku xidho caawa bambo guriga igu dhegsan dee waa rogmanaya. Sidaa darteed waa inuu igu idhahdaa waana u kaadi inuu gurigiinni baad qarxinaysaa yidhahda maan waa u kaadi yidhahde guriga hanaga gubina dee kaayigu soo gaadhaya. Walaalayaal, waxa weeyaan wakhtigu wuu koobnaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Ubayow, dugsi barakaysan baa haydeen, waa idiin ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa insha Allahu inaynu dalkan ama adduunyadoo dhan kamay dhicin isbeddel uu sameeyey oday 60 jira, 70 jira, Siiraayo 90 jira iyo mid ka sii weyn ama ku xiga 60 sannadood Soomaalida waxa haystay meel kastoy joogaan, ama Somaliland noqoto ma Soomaaliye, jiil isku mida baa haystay. Kuwii 60kii markaan xorriyadda qaadanay bayna haystaa. Haddaan dadku isbedelinna isma bedelaysa shaqadu. Ogaada xilligii Ilaahay soo diray xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam, waxa raggii reer Qureysheed ee waaweynaa Abujahl iyo Cutba iyo way ka hor yimaadeen oo way diideen. Daa'if buu rasuulku tegay, kuwii waaweynaabaa ka hor yimiday. Wuxuu yidhi markii loo soo diray malag iyo waqshabeenka maa ku daboolu yidhi kuwa dhabaradooda ku jira anfacaya. Kuwii dhabaradooda waxay noqdeen dee Mucaawiyay noqdeen iyo Cikrama bin Abujahliya bay noqdeen. Raggii diintayna soo gaadhsiiyey raggaas ahaayeen. Abubakar baa ugu weynaa asxaabtii rasuulka oo 37 jir buu ahaa markuu islaamay baa la yidhahdaa. Cali bin Abi Daalib oo taqaanadoo 9 jir, dhowr iyo toban jir, 20 jiray ahaayeen. Dadka wax bedeli karaya waa idinka weeyaan. Laakiin maxaa la doonayaa? Inanka labada inan isku galaaskii waxay ku kala sarreeyaan oo ay ku kala wen yihiin aragtida. Labada sheekh ee masaajid isku mida ka khudbadeeya waxay ku kala sarreeyaan oo ay bulshada dhexdeeda ku kala sarreeyaan markuu qofku nolosha adduunyada aragti ka leeyahay weeyaan. Haddaad iska tiraahdo waa la iska xadiisaa, iska xadiis, buugga waa la qaataa iska qaado, waa la iska socdaa iska tahriib, qiimo ma yeelanaysid dee qof jira ma noqonayso. Waa inaad aragti yeelato ood is tiraahdo war adiga maxaa lagu abuuray aakhiriya adduunyadaba. Iska daa aakhira adduunyadii, aakhiradii baynu sheegno kuwa halkaa ku halaagsamay. Culimmada markaan meelaha ka dhegadhegeeyo waxaan maqlaa saddex shay unbaa loo tahriibi karaa, unbuu qofku dal shay u tegi karaa maanta. Inay xaalad daruuri oo caafimaad ay jirto, inuu qofku nidaam ganacsi u tago, iyo inuu cilmi aan beled alislaam aan laga helaynin uu qofku u tegayo. Ogaada hadda maalintii uu Maka dib u qabsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa hijratu bacda Maka, Maka dabadeed hijra ma jirto. Ninka maanta hijroonaya ee Ingiriis u hijroonaya waa beentii wey. Waan ognahay kuwii shalay tahriibay 1% baa taaba galay oo sharci helay oo guri helay. Wallaahi hadday idin tusaan, walaalkay baa ii soo diray sawirro qaar ka mida kuwii tahriibay buulooyinkay degan yihiin, waad yaabaysaa. Walaalayaal, cidaan isku hadlaynaa ma jirto. Shalay toole annaga lodkayagii markii dowladdii hore ay wax qaban weyday waan ridno, Kulmiyaan dhisnay. Kulmiya maanta waxbuu qaban waaye. Maanta dhammaantiin ragga ugu codka badan waa intiinaasi. Waa inaa isku daydaan inaa isbeddel samaysaan, waayo ninka madaxdii haddaanad ridinoon kaa cabsoon maayo, kaama cabsoonayo. Hadduu laakiin ku arkayo shantii sannadoodba inaad mar kursiga dhaqaajinayso ood qaadayso, waa sidaa. Hadday biyuhu go'aan ma bannaan bixi karno, hadday cadow inagu soo duulo ma dhaqaaqi karno. Sidee la doonaya in lagu noolaado? Haddii roodhida hal filis ku kordho dadku way soo baxaano, waxay idhahdaan mush macquul, waa sidee sani ma dhici karaysaa la idhahdaa. Sidee doonaysaa inaad ku noolaataan?
Innaga waxa weeye iyadoo biyola'aaniina hayso, iyadoo lacag la'aaniina hayso, iyadoo nolol xumayna hayso, oo ninka wasiirkaa gurigiisa lagu cunayo maalintii $100 oo gaadhiga uu wataa $50,000 yahay, ayaan iska hagmaraynaa on leenahay inaga daawa qushigiise. Qushi sidoo xoolaagiibuu cunayaaye, yaa iskale? Danta guud markay dayacanto, reer Ubayow, danta gaarkaa lama helayo. Aabbahaa shaqo heli maayo, hooyadaana shaqo heli mayso, waxa weeye adeerkaan qabyaaladda waxba lagu heli maayo. Waxayna isku nahay dan baynu wadaagnaa, biyaynu u wada baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, waxbarasho bilaashaan u baahannahay. Intaa waxaan ku helaynaa inaan caqligeenna midayno oo aan ka saarno qushida iyo maxaa iga galayda aabbayaashee ku soo koreen ee awyaashee ku koranay, innaguna maanta laynagu anqariyey. Waqtigii waan dheereeyey, xiisadii baa gaadhay. Runtii hooyooyinka murugaysan ee inamadoodii iyo curadadoodii waayey ee xoolahoogii ku waayey, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samiriyey baan Allah ka siiyo. Ilaahay waxay ku samraan Ilaahay ha siiyo, xoolihii ka baxayna Ilaahay ha u soo celiyo. Kuwoyna halkan fadhiya maanta ee maqlaya dhallinyarada qaar baa xanuunkaasi qalbiga kaga jira. Ilma adeerayaal, waar heedhayaan la isku qarinine, halkuu walaalkaa ku maqan yahay, halkuu inaydla ku maqan yahay ood garanaysaan. Shalay toolaalka Boorama idinla joogay, haddaydaan lahayn oo idaan la damqanayn, ka jooga Burco ama ka Boorama joogo, halkanay ka dhinteen 5, 6, 7 magaalada ku jiray. Shalay waa ogtihiin qaar ka mida ciyaartooygeeni Suubano iyo Maxamuud Nafaqa iyo ciyaartooy kubadda sida fiican u ciyaari jiray, Allah u raxmadee, baddaan ku weyne. War maanta maynamadiina inankeena qur-aanka akhriyay me waa kan Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid waa kan, waa nin indhamale, Ilaahay baa karti haddana siiyey. Wuxuu wax la dhiganayaa galaas dhan oo ay 110 fadhiyaan oo indhaqaba oo wax arkaya oo sawirada arkaya oo dhiganaya. Adoo indhaqaba haddaad isbeddel buu sameeyo, wuxuu sameeyey inuu wax idinla dhigto oo halkan intuu baashi soo qaato uu qorto, imtixaanka idinla galo. Waxaanan hubaa galaaska malaa wuxuu yahay inuu 10-ka ugu sarreeyo ama hadduuna ka ugu sarreeya bahayn, waayo markaan Aadan Isaaq baan macallinka ahay oo yar indhala ayaa dhigan jiray, isagaa galaaska wanka gelayay, kuwii indhaha qabebaa uu ka sarreeyey. Dee adigu haddaad doonayso inaad adoo indhalaad isbeddel samayn kartaa, adoo dhigalaad samayn kartaa, war waad caafimaad qabtaane. Ninowna xanuunkaasi qalbigaaga hadduu maanta ku jiro, soo ballan maaha inaanu midkiina halkaga dhaqaaqin. Waar ninka gaajoonaya annagaa wax iskuu dardarayna ha noo sheego xaafadooda, yuuna tahriibi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dugsigana waan u mahadnaqayaa.